Waxaad sheegtay aabbaha in la dilay. Ninkii aabbahaa dilay ama qofkii aabbahaa dilay ma cafin lahayd?
Isaga ima weydiisan cafis.
Aminkaan xanuuniyo ax idhaahno aabbo, adigaa damqanayo nala doonayay caafimaad. Waxaan ka mid ahay ardaydaas ee Maamo Nuurto soo barbaarisay, isla markaana yacni nolol ma la dhihi karo, laakiin yacni ay badbaadada ay ka qayb qaadatay inay noloshooda wax badan ay iska beddelaan. Waxaan ku cabiri doonaa dareenkayga hab tix ah oon tiraab ahayn, kaas oo aniga qalbigayga ka soo go'ay, aana ku sheegaya tilaab walba oo dhacday markii aabbahay la dilay. Wuxuu leeyahay gabayga: iftiin baad noo ahayd. Horta intaanan gabayga gelin, gabayga wuxuu sheegayaa xaalad walba oo dhacday, isla markaana wuxuu sheegayaa sidii aan uga gudubnay. Haddana wuxuu sheegayaa inaan istiil badbaadnay, dad karaamo lehna ayna badbaadiyeen oo nolosheenna weli ay horay u socotay. Wuxuu ku bilaabanayaa: iftiin baad noo ahayd, ilaaliye andaaliniyo anfac baad noo ahayd, ishayada curdooniyo aayaha noloshaad ahayd. Aminkaan xanuuniyo ax idhaahno aabbo, adigaa damqanayo nala doonayay caafimaad. Iftiin noo baxaayiyo ilaaliyo baad noo ahayde, ileen arxan ma leh aadmigu qaarkiiye, adigoo aayahooga ka shaqaynayay ku urugeeyaane, damiir laawo aan nixiniyo daalin baa ku helay aabbo. Intuu rasaas kugu daloolshay buu weli dakaynayaa dunidan e, dulli buu inagu noqday dabadaa aabbo. Durbadan dhaayaha ka qaadnaba dib bay laabtu u gocataa geeridaadii darnayd aabbo. Dabadaa maan ladnaanin aabbo, diiftii uu inagu reebay dilkaagii guracanaa dusheenna kamuu dhammaanin. Dulqaadkii geeridaada dacalkayaga kamaa tegin daqiiqad e, adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, in dulmi lagugu dilkaagana loo bareero ayaa nagu reebtay diiftan. Adigoon dembi toona gelin, adoon dibindaabyo geysan, in dulmi lagugu dul joogsado ayaa igu reebtay diiftan. Doorkaad nala jeclaydiyo dar allee tacliintiyo duruustii waan dhiganaa, kuwa doorahoo dalkooga anfacana durbaban waan noqonaynaa aabbo. Haldoorkii bulshada iyo madaasho hooyaa nala duuban. Madaasho hooyaa nala duuban. Mana daynin ducayntaadiiye, durdurrada fardowsaan daa'inkaaga barinaa. Dunidu waa maalmo aabbo, daa'inkay ku dulgeey dusha fardowso aabbo, daa'inkay ku dulgeey dusha fardowso aabbo. Waa mahadsantihiin.
Runtii cid walba waa dhimanaysaa, kulla nafsi daa'iqat almowt, waqtigay leedahay. Marka intii dhimatay Allaha u naxariisto, taas horta waa waajib. Laakiin siyaabaha loo dhintay iyo qaladaadka dhacay runtii waa mid dhibaato weyn iyo masiibo nagu dhacday waaye. In qofkii la dilay, marxaladaha arkaysa dadka ee maray, qof aan waxba kaa galabsan la dilay, iyo dulmi badan oo dareenka bini aadamka uu diidayo oo annaga Soomaali ahaan iyo Muslin ahaanba aan ugu wanaagsanayn. Marka waxay ahayd masiibo nagu dhacday ahayd runtii in laga wada qoomameeyo ayna mudan tahay waqti xaadirka.
Waxaad sheegtay aabbaha in la dilay. Ninkii aabbahaa dilay ama qofkii aabbahaa dilay ma cafin lahayd?
Wallaahi haddoo weydiisan lahaa waa cafin lahaa. Haddana waa inuu dhintay inuu nool yahay ma sheegi karin. Mar walba cafis oo iga yahay, xag Ilaahay kama cafin kara, laakiin xaggayga cafis oo iga yahay.
Laakiin asaga ima weydiisan cafis, mana arkin, mana idhin aabbaha ayaan dilay, ama iga qisaaso ama diyo iga qaado ama i cafi, asaga nooguma imaanin. Laakiin waa arrin culayskeeda leh, cafis ka qofka inuu ku weydiisay ku qurux badan tahay.
Aad ayaa umahadsantahay.